Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan waxay ku yeesheen Villa Hargeysa, iyagoo kaga hadlay mooshinkii laga keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshaha lagu afurinayo bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta ee ku nool gobolka Banaadir. Saameyn intee leeg ayuu ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa uu u keenay joojintii lagu sameeyey isticmaalka Zaadka iyo e-Dahab, taasi oo ahayd adeeg la isugu dirayay lacagaha? Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 15 ruux ayaa waxa ay u geeriyoodeen robab lixaad leh oo beryahanba ka da-ayay dalkani Kenya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ku hanjabtay inay samaysan doonto hubka nucleerka haddii aysan Iiraan joojin sameynta hubkeeda nucleerka. Madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe ayaa markii ugu horreysay wuxa uu ka hadlay afgembigii xukuumaddiisa lagu sameeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Saameyn intee leeg ayuu ku keenay ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa joojintii lagu sameeyey adeegyada Zaad iyo e-Dahab, taasi oo laysku adeegsan jiray dirista lacagaha? Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Ciidaruus Bershiya.
Muddo 3 cisho ah ku siman waxaa guud ahaan deegaanada Somaliland aada looga isticmaalayaa lacagta shilinka Somaliland, kadib go'aano ay xukuumaddu ka soo saartay isticmaalka adeegyada Saadka iyo eDahabka ee ay bixiyaan shirkadaha Somtel iyo Telesom, oo ahaa iyagu kuwo si weyn loogu isticmaalo isu dirista iyo wax ku kala iibsiga miciishadda. Waxaanay sheegeen inaan la iskugu diri karin laguna kala iibsan karin wax ka yar $100. Haddaba waxaanu isku daynay inaanu ogaano saameynta ay bulshada ku keentay isbeddelka lacagtaasi, iyadoo hadda shilinka Somaliland la iskugu dirayo adeegyada Saadka iyo eDahabka. Halkani waa kaalin shidaal oo ku taala magaalada Hargeysa oo ka mid ah meelaha shidaalka ugu badan lagaga shubto gaadiidka. Waxaan weydiiyey saameynta ay ku keentay iskubeddelka lacagtaasi.
Horta waxa weeyaan doolarka gebigiisa meesha uu ka baxay. Dadku waxa wax ku iibsanaya waa Somaliland. Shidaalkiina waxaana laga soo siinaya waxa weeya waa doolar. Hadda ma garatay? Iyo shirkadihii maxaan ku rahdaye shidaalkoo keliya maahae, maca supermarketka maca waxaasoo dhamme doolar bay wax ku doonayaan. Soo maad garan? Doolarkina markii uu yaraa dadka shilin Somaliland ay wax ku isticmaaleen, doolarki meeshii wuu ka baxay. Haddii uu ka baxayna meel doolar yaallo oo loo doonanayaa oo lagaaga iibinayaa ma ay jirto. Soo waxaad garatay ma? Markaa suuq madow waa bilaabmay, ayaa bilaabmaya iminka wixii ka dambeeya suuq madow ayaa bilaabmaya. Markaa dowladda waxaanu u sheegayna anu kula talinaynaa inay dadka meel doolarka ay ka iibsadaan u samayso.
Sariflayaasha isku-beddelka ku sameeya lacagaha kala duwan ee laga isticmaalo Somaliland oo iyagana aanu ku booqanay goobaha ay ku ganacsadaan ee suuqa Hargeysa waxay noo sheegeen.
Shilinkaa Somaliland ninkii wadaninimo doonaya, ninkii wanaag doonaya, qarannimadiisa dadkaa jecelow, shilinkiina jabadiina ku haysta ku bariya. Marka horeysa laytarooligay noqotay. Laytarooligu waxa weeyaan lacagtaa qofkii qaata unbaa wadaninimadiisana jecel. Dadka kale dadweynahana waxaanu u diraynaa inay wadaninimada gartaan oo shilinkooda xafidaan oy ku dhegsanaadaan.
Go'aanadani waxay kor u sii qaadayaan sicir bararka. Waxaa sidaasi qaba qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee ku ganacsata suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu nahay dadkii ganacsadaha ee meheradaha yaryar haystay ee dukaamada ahaa. Qofku isagoo saadkii watuu kuu soo gelayaa, wuxuu ku odhanayaa 100 ii sarif oo wuu dirayaa. Waad siinaysaa maqalkaagii $300 ama 400 baa 400 oo laadaa ka soo baxaya. Isagoo la socdo wuu la imanayaa mid waliba, ii bedel buu ku odhanayaa. Marka tilaa ma hayo, madaxaan iskula jirnaa, wax doolaroo la baxayaa ma jiro. Saad lacagtii waxba kaaga iibsan maayo laantahaa, ii sarifun buu ku leeyahay qofkii. Bal markaa wax addanoo noogu jirtaa iyo wax danoo dhaqaalaha dadka noogu jira midna ma jiro. Ummadda ama saad ha wada qaadato oo qof waloo ilaa tamaandhale ilaa xabo xable ha wada qaataan saadoo wax ku iibsadaan, ama sarifka dowladda ha u sarifta lacagta.
Saameyn fara badan ayay nagu yeelatay. Wax iiba qofku siduu lacagtiisii ula baxo ayuu garan waayey. Marka waxaan filayaa aniga sidaa ila tahay, haddii cudurka kaa gala baa layidhi fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Taasina waxa weeyaan sixir bararka waxa iyo khasaaraha faraha badan leh ayay horseed ka tahay, ayay ku noqotay oo meel halisa bay ka gashay oo qofku dollar buu doonaya, waxbaa dollar lagaga soo iibiyaa, dabeetana saa sarifkii iyo isma qabanayaan iyo dollar.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa iyagu go'aamadaasi ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ay ku yaraynayso sicir barar muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray gudaha Somaliland ayaa iyagu ku kala aragti duwanaaday, iyagoona qaarkood ay soo jeedinayaan in dib loogu celiyo isticmaalkii adeegyada saadka iyo e-dahabka ee sida online-ka wax la iskugu dirayey, halka qaarkoodna ay soo jeedinayaan in sidaasi uu ku socdo oo shilinka Somaliland isticmaalkiisa la xoojiyo. Waxay Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay soo bandhigeen qorshaha lagu afurinayo dadka danyarta ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Cabdicasiis Riyaali.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay qorshaha iskutashi oo loogu magac daray in lagu caawiyo dadka dhibaataysan ee bisha barakaysan ee Ramadaan si dadka kale ay ula afuraan, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana qorshahan lagu hiigsanayaa in dadka lagu caawiyo, inkastoo ay goobjoog ka ahayeen xubno ka socday ururada bulshada rayidka, culimaa udiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay uu ku jiray madaxa Hormuud Foundation ayaana ugu horreyn waxay ka hadleen saameynta qorshahan iyo si dadka loo caawin karo.
Aad iyo aad u fiican ay muhiim tahay in lagu daydo. Annaga hadda masaajidadeenna Soomaaliya markay aragtid Ramadaanka la gaaro, masjidku waa laga guuraa, waa cadli. Marka in ha laga shaqeeyo, fariinta ha la gaarsiiyo in Soomaaliya ama magaalada Muqdisho waxaa jooga dad badan oo aada u baahan oo aada u rafaadsan aan waxba haysanin. Anaga horaan ka shaqeyna, aadan uga warqabaa. Marka muhiim ayay tahay in arrintaas loo istaago bishan, gaar ahaan Ramadaan waa bishii barakada, bishii khayrka, bishii macnaha wax kasta oo wanaaga oo qabatid ay lablaabmaysay waay. Macnaha in laga faa'iido aad ay muhiim u tahay. Marka adiga afurkaada inta aad guriga ku cun lahayd inaad geysid masjidka, kan keeno, kan keeno, ama macnaha hay-adaha waxaan qabanayo kale lagu taakuleeyo, macnaha dad badan ay wax taraysaa, adina culays makaa yaraynayso. Dhanka kale, magaalada dad badan waxaa jira xanuunsan, isbitaalada ku jira, awood.
Socdo xal weynaan gaaraynaa insha Allahu tacaala. De annagu dhallinyaradii barnaamijkan ka fikirtay iyo isku xirkan samaysana waxaan abuureynay dad naga wanaagsanaa jiri doona insha Allahu tacaala, inaan risaalada soo gaarsiino, isku dayga samayno, in dadku wax alifi karaan, waxna qabsan karaan, horumarna gaari karaan inaan tusino. Hadda maanta waa cunto la cuno oo raashin ah oo laga yaabo qof kasta inay ka fikirto see qof u afurinaya, laakiin hay-adda waxay fududeysay sidii qof loo afurin lahaa. Walaalkaah oo waxaa aragta cunayo oo bariis iyo hilib iyo biyo cabayo, waxaad keliya aad ku caawin kartaa 1.2 maalintii, bishii dhan $36. Arrintaas waxaa ka shaqeysa hay-adda samafalka shacabka oo.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sharaxay qaabka qorshahan loo soo abaabulay iyo hadafka guud ee laga leeyahay.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa hoggaanka ay qaateen in bulshada isku tashato, kuwooda nugulna la taageero. Annaga ka maamulka gobolka Banaadir, saa la socotaan, muddada yaroo kooban aan joognay waxaan mudnaan gaara siinay dadka barakacayaasha magaalada Muqdisho oo 500,000 kor u dhaafay, oo aan u aragno dadka bulshada ugu nugul inay yihiin, noogana baahan inaan garab istaagno, taageerno, si ay u helaan nolol la mid ah nolosha qof kastoo caadi ah oo Soomaaliyeed uu heli karo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay anagoo fahamsan in dadkaas iyaga ah Soomaali ah duruuf ay halkaas geysay, noogana baahan yihiin inaan maaragtay garab qabanno. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan degan ayagana aan ugu baaqaynaa in aan xal u wada helno dadkaas iyaga ah, oo loo helo xal waara oo keeni kara inay bulshadii ka mid noqdaan ama ay loo celiyo goobihii ay ka yimaadeen, iyagoo muxuu ahaa ku faraxsan, helina kara dhammaan xuquuqda ay leeyihiin.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay ka mid tahay bilaha dadka Soomaaliyeed ee aada isku caawiyaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa sidee heerka ganacsiga magaalada Hargeysa? Maxaase ugu qorshaysan wasaaradda ganacsiga ee Somaliland kala xadayn la-aanta ganacsiga la bilaabayo? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan.
Dal kasta oo sameeya horumar fiican oo dhinacyo badana waxaa laga eegaa kor u kaca dhaqaalihiisa iyo sida loo maalgashado. Somalilandna waa mid ka mid ah dalalka dhaqaalahoodu soo koraya, islamarkaasina suuqyada magaalooyinka aad ku arkayso dhalinyaro kala duwan oo ganacsiyo yaryar ka furtay magaalooyinka. Haddaba carqaladaha ugu badan ee hortaagan in fikradaha ganacsatada yaryar ee reer Somaliland sameeyaan horumar weyn ayaa waxaa ka mid ah maskaxdii bilowga ganacsiga iyo weliba fikraddii u horreysay ee lagu bilaabaya ganacsigaas in aan la isku qadarin oo la iska daba furto ganacsiga. Waxaanan indhaha dadweynaha ku cusbayn in ganacsiga Somaliland la iskaga daydo ama la iska daba furto. TV-ga Somali Cable ayaa haddaba arrintaasi warbixin idinka diyaariyey. Dhibta ay leedahay ganacsiga la iskaga daydo ama la iska daba furto oo marmarka qaar sababa in ciddii ganacsigaasi bilowday suuqa si dhaqso ah looga saaro. Ugu horeyna waxaan booqanay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, waxaanan arrintaasi wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Axmed Guuleed oo isagu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha wasaaradda uga dejisan ganacsiga la iska daba furto.
Waxa weeyaan xeerkaasi howlgalkiisa waa la diyaariyey iminka, xeerkaasi waa iska uu dhammaystiran yahay. Waxa weeyaan waa xeer jira, waxaa la yidhaha xeer lambar 26/2004. Waxaanu doonayna markaa xeerkaasi sidii loo hirgelin lahaa mar hore ayaa la isku dayey, qaybba ka fulay iminka, laakiin waxaan rabnaa inaan dhammaystirno xeerka haddii la yidhaahdo oo la kala xadeeyo oo qof walba ku ekaado muxuu ahaa ganacsigiisu xadka uu leeyahay, qof walba ku ekaado la kala xadeeyo. Waana howlaha aan ku tala jirno inaanu bilaabno bishan iminka 20-keeda wixii ka dambeeya inaanu bilaabno si ay u hirgalo howlahaas oo dhani. Marka intii ka horreysa waxaan u diyaarsanaynaa qaabkii loo geli lahaa iyo sidii loo geli lahaa iyo waxaasoo dhanba howlahaas lagu jiraa.
Rugta ganacsiga Somaliland oo aanu dadaal badan ku bixinay sidaanu iyaguna arrintani wax uga weydiin lahayn, islamarkaasina dadweynaha ula wadaagi lahaayeen qorshayaasha uga meel yaalla ganacsiga la iskaga daydo ama la iska daba furo, ayaanay noo suurtagelin. Waxaanay mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga Somaliland noo sheegeen inaan diyaar u ahayn inay arrintani ka hadlaan waqti xaadirkani. Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay ganacsiga la iskaga.
Waxaan ka shaqeeyaa qaybta muraayadaha baabuurta, oo markay muraayadda gaadhiga waaburtu markay xoqdo ee waxba laga arki waayo ayaan sideedii ka dhigaa originaalkeedii. Haddaba waxaa soo baxday Somaliland qaybo wixii baan qof la soo baxayaa, wixii markuu qof la soo baxay ayuu qof kale wixii ka daba keenaya. Qofna wixiisaan ma ilaashan karaye, waa yani xaasid xaasid bay macnihii sidaas u dhigan tahay moogti.
Horta markaynu Somaliland joogno, heerka shaqala'aanteenu inkastoo ay badan tahay, haddana waxay ahayd in central governmentigu ay samayso mashruuc maalgelineed oo dhallinyarada hal abuurka leh ama barnaamijka maalgelinta dhallinyarada, oo markuu ninka dhallinyarada la yimaado mashruuc loo maalgeliyo.
Meel baan jirin aan ku ganacsano, shaqa abuurna noo bilaabaya la leeyahay. Marka hore shaqa abuurna ma hayno, waxaa igana waa ganacsiga. Maalin wixii nooga soo baxaa Ilaahay baa naga siiya, laakiin waxaan doonayaa in dowladdu meel soo meel aan ku ganacsano amba shaqa abuur shaqada naato markaa laamid ahaan doynaba shaqa abuur kaloo shaqada naatade ayaan silinaya dowladda siisa. Markaa de ganacsigeygana waa waxaa marka.
Walaalayaal, ugu horeysa horta ganacsigan marka magaalada mid iyo labaa ka furay, iminkana magaaladu kusoo farabateen, dhowr ilaa dhowr iyo 20 bay imika marayaan meel walba. Marka waxaan oran lahaa ganacsiga inay kala bedesho, qofba fikrad uu keeno, ganacsi gaara insha Allah ku shaqaysto qofka oran.
Daydo. Dunida kale waxaa la kala iibsadaa fikradaha kala duwan ee lagu abuurayo ganacsi cusub, kaasi oo meel mara. Somaliland hase yeeshee taasi kama jirto oo ganacsiga waa laskaga daydaa, qofkii maskaxda lahaana looma tixgeliyo ee ciddii doonta ayaa kiisii oo kale furan karta. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Ururka horumarinta deegaanka ee Sedfo ayaa dhir ku beeray qaar ka mid a masaajidada iyo saldhigyada xaafadaha Koosaar ee magaalada Burco. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Ururka horumarinta deegaanka ee Sedfo oo ay ku midoobeen dhalinyaro reer Togdheer ah, islamarkaana ku shaqaysay mutadawacnimo ah, ayaa maanta gaadhsiiyey islamar ahaantana dhir ku beeray masaajidada iyo sidoo kale saldhigyada xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ee magaalada Burco. Dhirtani uu gaadhsiiyey ururka Sedfo ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi. Ugu horreyntiiba gudoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Sedfo, Jamaal Khadar Cangal, iyo qaar ka mid ah madaxda ururkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey dhirtaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaan maanta ka beernay xaafadan Cabdiqaadir Koosaar masaajidada iyo saldhigga dhir gaadhaysa 15 geed. Dhirtaa 15-ka geed gaadhaysa waxaan ugu talagalnay in la manaafacadsado oo harkeeda la manaafacadsado. Waxaan xaafadan ugu baaqaynaa inay dhirta ilaashato. Haddaan nahay ururka horumarinta ilaalinta deegaanka ee Sadfo, waxaa naga go'an inaanu dhammaan Somaliland oo dhan ka dhigno cagaar, meel kastay tahay, gobol kasta, degmo kasta. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland inayna garab istaagaan dhirayntaas iyo horumarinta deegaankan wadno. Aad iyo aad baa umahadsantiin baan leenahay shacabka intiina garab istaagtay, intiina kalena waxaan rajaynaya ina nala shaqey doontaan.
Waxaanu keennay xaafadan dhir gaaraysa 15 geed oo aanu ku beeray saldhigyada, masaajidada, xaafado ka mid a xaafadaha. Markaa waxaanu ugu baaqaynaa xaafaddu inay dhirta ilaashato oo ay manaafacaadsato, annagoo keeni doona dhir kaloo badan kuna soo noqon doona xaafadda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu baaqayaa guddida inay dhirta ka warhayaan oo waraabsadaan, iyaga wayna anfacaysaa dhammaantiinba.
Haddaan dhulku dayr lahayn amaba wax tahaadho oo indhaha daymadooda iyo u roon nafgudoogsigaba, waxaynu naqaan dumaa iyo weliba lama degaan. Dhulkeennii daaqa iyo nimcadu ku daboolanayd waxaa dam ka siiyey oo ka sii dhigay degel bannaan. Nimaan dal shisheeye iyo ka soo degin meel kaleo hungurigu u daloolo oo wuxuunbuu doonayaa siduu dinaareeye u helilaa dollaroo dalkiisa ma eegayo iimaankaba wadalaac.
Deegaan ahaan dhulkeennu maanta xaaluf ba'an baa runtii saamayn weyn ku yeeshay, maadaama aad tihiin dhallinyaro runtii aqoon-yahano iskaashaday oo maanta u soo kacay gobolkii oo maanta aad ka shaqaynaysaan horumarkii deegaanka. Annaguna xaafad ahaan waannu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh runtii aa u garateen Cabdiqaadir Koosaar inaad maanta keentaan dhir oo masaajidka oo meelaha ugu muhiimsan iyo saldhigyada aad maanta soo gaadhsiiseen.
Annana waa ku mahadnaqaynaa. Halkaa ka sii wada. Xaafaddan Cabdilqaadir Koosaar ayaannu ka midnaho joognaa, odayaasheedii baanu nahay. Waxaannu aad ugu faraxsannahay diinta kor loo qaaday mase guryo Ilaahay dhirta lagu beerayo.
Sharafna waxaa leh ururka Sedfo oo noo dhirbeeris nagu sameeyey masaajidada iyo saldhigyada. Annagoo ku faraxsan arrintaa lana shaqaynayna, waxaannu rajaynaynaa waa markii koowaad ee marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadba inay nagu soo noqdaan.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, gudaha magaalada Burco. Caaqil Axmed Faarax Maxamed Darfac oo ka mid ah caaqilada Jamhuuriyadda Qarankani Somaliland oo aanu waraysi dhinacyo badan taabanaya kula yeelanay hotel Abka ee magaalada Burco ayaa taageeray heshiiska maalgelinta dekada Berbera ee shirkadda DP World. Sidoo kale waxa uu ka hadlay mudaharaadkii maalinimadii shalay ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo ay dadweynuhu kaga soo horjeedeen hadaladii kasoo yeedhay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dekedda Berbera, shirka saddex geesoodkaa ee ah shirikadda Imaaraadka ka tirsan iyo Itoobiya iyo Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, anigoo matelaya madax dhaqameedka gobolka Burco. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxa weeyaan marka hore waxaan garanayaa yoom milal ayaam berigii aynu jabhadda ay jirtay, geed kulana oo xeebtaa ku yaalla oo niman madaafiic sitaa ama qorigii bisukaa la odhan jiray ay geed hoos fadhiyaan. Geedka ay hoos fadhiyaan waa tog badaroola ka hooseeya, garan maayaan dabcan. Ayaa markaa la qoray ayay saasay u eg tahay. Waxa aan leeyahay intaas oo sannadood baynu dee adduunyada ku noolayn waddanka taariikh dheer, wax allaala iyo waxaynu ka istafiidnay oo aynu la soo baxnay ma jirto. Hadduu badrool yahay iyo hadduu dahab yahay iyo hadduu khayraad kale yahay, waxba way duugan yihiin, waa ka dhimanaynaa. Inaynu isticmaallo oo la soo baxno oo ka faa'iidaysano sida ibni aadanka kale yaan runtii jecelahay.
Ilaahayna waa kaa inoo ina tusay. Taa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa mudaharaadkii shalay ka dhacay Somaliland, kaasoo xaq ahaa. Kuwaa waxaan u sheegayaa waxa weeyaan raggani kuwii iyaga oo reer miyiya, iyagoo jabhad yara sidaad ogayd kuu galay weeye. Maanta oo ay dowlad yihiin oo wallaahi intii dhalatay iyo intii hore intii dhalatay ay badan tahay, ay culmoog yihiin, inaanaan ku hakanayn. Ninka tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Waxaan leeyahay horta taada daryeel, markaasaa ninka tiisa daryeelaa mid kale ku dara. Iyada oo xamaamada lagaa ilaaliyo haddii aad tahay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, iyadoo xerada ciidanka dhex seexato ammaan xumo, inaad annaga badaa iyaga gasho, dekedaa iyaga iyo shuquladayada timaadaa waa xaaraan.
Ugu dambeyntii waxaa caaqil ku taageeray safarkii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baxay danaha dalkani. Isagoo taageeraya safarkani ayaa waxa uu dhignaa hadalkiisii sida tan.
Waxaan soo dhoweynayaa safarka uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wax allaale iyo waxaad horumar u aragto waanu kugu garab taagannahay, waanu kugu garab taagannahay, waanu kugu garab taagannahay madaxweyne.
Isku soo wada xooriyo madaxda, oday dhaqameedka iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay isku mid ah ugu jawaabay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, gudaha magaalada Burco.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku hanjabtay inay samaysan doonto hubka nucleerka haddii ay joojin weyso dowladda Iiraan samaysashada hubka nucleerka. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaarisay wariyahayaga Deeqa Sandhuub.
Maxamed Ibnu Salmaan oo ah dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa warbaahinta CBS News oo laga leeyahay dalka Mareykanka ka sheegay in dalkiisu uusan rabin inuu samaysto hubka nukliyeerka ah, balse uusan shaki ku jirin haddii Iiraan ay samaysato bamka nukliyeerka ah, balse uusan shaki ku jirin haddii Iiraan samaysato bamka nukliyeerka ah in dalkiisu samaysan doono sidaasi la mid ah. Iiraan ayaa xadiday samaynta hubka nukliyeerka ah sanadkii 2015-kii kadib markii ay heshiis la gashay qaar ka mid ah dalalka ugu awooda badan caalamka. Waxaase ku goodiyey inuu heshiiska ka bixi doono madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waqti dheer ku loolamayay Bariga Dhexe, iyagoo kala hogaaminayay Suufiyiinta iyo Shiicada. Waxaase sii xoogaysanaya xiisada u dhaxaysa Sacuudiga iyo Iiraan tan iyo wixii ka dambeeyay dagaaladii ka bilowday Suuriya iyo Yemen. Deeqa Sandhuubad waa Somali Cable TV, Nairobi.
Madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay afgembigii lagu sameeyey xukuumaddiisii sanadkii tegay ee 2017-kii. Robert Mugabe ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal uu la yeesho madaxweynaha afgembiga ku qabsaday xukuumaddiisii hore. Waa markii ugu horreysay uu ka hadlo tan iyo bishii Nofembar sanadkii tegay eenu kasoo gudubnay ee 2017-kii oo xilka uu ka qaaday militariga dalka Zimbabwe. Mugabe ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira qaabkii xilka looga afmaroojiyey, isagoo cambaariyey afgembigii lagu sameeyey. Waxaase muuqatay inuu dareemayo in ninkii uu ahaa gacantiisa midig ee Emmerson Mnangagwa uu khiyaanay Robert Mugabe. Mr Mugabe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadaxaajood dastuuri ah si dib loogu soo celiyo. Baraha bulshada ee ku kulanta ayaa qaar ka mid ah dadka reer Zimbabwe waxay ku muujiyeen naxariista Mugabe oo 93 jir ah, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin in xaqiiqada dhabta ah uusan taaban, islamarkaana uu ku dhowaad 38 sano uu xilka hayay uu una dhammaaday galaangalkii uu ku lahaa siyaasadda dalka Zimbabwe. Ugu yaraan 15 ruux ayaa ku geeriyootay roobab lixaad leh oo saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay dalkani Kenya.
Tirada dadka ku dhintay roobabka mahiigaanka ayaa gaaraya 15 qof, halka uu sababay dhaawacyo iyo khasaaro hanti lagu qiyaasay malaayiin shilinka Kenyaanka, kuwaasi oo ku burburay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da-ayay qeybo ka mid ah dalkani Kenya. Weli dowladda Kenya waxay wadaa baaritaanada khasaaraha uu roobkani geystay qeybo ka mid ah gobolada Kenya sida Mount Kenya, gobolka xeebta iyo gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Afar qofood ayaa meydkooda laga helay aroornimadii Jimcaha webiga Asaasa oo hoos mara buundada Josta Kamamula Taifa Tafeta. Ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay laba caruur ah oo da-dooda lagu qiyaasay 8 jir iyo 5 jir, kuwa oo qaaday daadadkii roobka uu sababay. Gaadiidka iyo dadka isticmaala wadooyinka ayay ku adag tahay inay si caadiya u maraan, taasi oo adag tahay inay gaaraan goobihii ay rabeen. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Si gaara studiisa magaalada Nairobi ayuu idinkaaga imaanayay. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali ayaan idiin akhrinayay. Dib intaanu kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.